Dagaalka miyaa laga bedelay magacii dagaalka, mise Habar Jecladu dagaalka wuxuu u taqaanaa mudaharaadkii? Waxaa reer SSC haddaanu maanta waa isku filannahay, Soomaaliya annagaa ugu awood badan. Waxa weeyaan haddaanu Daraawiishna ama SSC nahay, 100 sano ka hor baanu waxaanu la dagaalamanay waddan ka mid a waddamada veto powerka. Maanta waxaanu noqon lahayd waddanka lixaad baanu noqon lahayna veto power. Soomaali baa nala degtay, saynisyahanaan loo soo baxna, nuclear baan samaysana, reer yaroo dambe oo Soomaaliyeed oo nagu kibrana u turi mayno. Haddana waxaanu leenahay maalintii aanu oog maranay annagaa ka istaagnay oo sidii bal inay miirsadaan oo nabad qaataan. Waxa weeye Habar Jeclan weliba tiibay ku socotaa, diyaar baanu nahay. Waxa weeye iyagana waxaan leenahay awal Sacad Yoonis waa ka jeednay oo gacanteeda uu ka jeeday, laakiin hadda Sacad Yoonis waa usoo jeesananaa iyagana. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Maalin dhawood waxaan arkaynay waxa weeyaan dhaqan Habar Jeclaa oo colaad ku baaqaya ama dagaal. Waxaan la yaabay, dagaalka miyaa laga bedelay magacii dagaalka, mise Habar Jecladu dagaalka wuxuu u taqaanaa mudaharaadkii? Waxaa 15kii sano ee Somaliland joogtay magaalada Laascaanood, waxa weeyaan Habar Jeclaa dadka leynaysay, 120kii qof iyadaa dishay. Waxa weeyaan markii 8dii bilood ee hadda dagaalku socday, uu ka socday meesha la yidhahdo Laascaanood ka socday Gooja Cadde, dadkii dadka duqeynayay Habar Jeclay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaas duqada nagu waday. Marka waxa weeyaan Habar Jecladu dagaalkan ay leeyihiin hadda baanu gelaynaa baan la yaabana. 15kaa sanaba dagaal bay Habar Jeclo nagula jirta. Maatadaydi baa halka ku xasuuqeen. Kuwii hogaaminaya saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo iyagay ahaayeen.
Gacantaan ku haynaa.
Ha, halkan gacantaan ku hayna, halkan ku xidhan yihiin. Haddana waxaanu leenahay maalintii aanu oog maranay annagaa ka istaagnay oo isli bal inay miirsadaan oo nabad qaataan. Waxa weeye Habar Jeclan weliba tiibay ku socotaa, diyaar baanu nahay, waxba nagama yaaliin. Habar Jeclan waa iska keen celinaynaa. Qoladan Sacad Yoonis maalintii dhaweyd nimanka reer xoolo dhaqatada laysay ee inta Buqdharkayn isku soo luxluxeen halkaa dadka ku laayey, waxa weeye iyagana waxaan leenahay awal Sacad Yoonis waa ka jeednay oo gacanteeda uu ka jeeday, laakiin hadda Sacad Yoonis waa usoo jeesananaa iyagana. Intaan markaa ka gudbo, isimada Dhulbahante waxaan leeyahay isbiyo dhiijinina. 10 jeer baad nabad ku baaqdeen oo ku baaqdeen oo ku baaqdeen oo laynla hadli waayey. Waa isbiyo dhiijin wixiinu. Iska aamusa, maamulka hawsha u daaye, saraakiisha militariga u daaye. Habar Jeclo in la iska celiyo bay wax ku maqashaa. Halkaa iyadoo Habar Jeclo duqeynayso oo Somaliland iyo SNM shaar ay noo gashatay baynu lahay naga taga. Waxaa kaloo u sheegaya dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha Isaaqba, 91kii wixii ka dambeeyey dhulkii ay dhisteen ee Buqdharkayn lahaa iyo meelaha la midka ah annagaa iskale, waa baabi'inanaa, waa burburinanaa. Waxaan wadahadal ka ogolaa dhulka Ingiriis naga qaaday Caynamo iyo kuwaana annagaa leh, laakiin kuwan 91kii wixii ka dambeeyey wadahadalba kama ogolin. Annagu reer SSC haddaanu maanta waa isku filannahay, Soomaaliya annagaa ugu awood badan. Waxa weeyaan haddaanu Daraawiishna ama SSC nahay, 100 sano ka hor baan waxaanu la dagaalamanay waddan ka mid a waddamada veto powerka. Maanta waxaanu noqon lahayd waddanka lixaad baanu noqon lahayna veto power. Soomaali baa nala degtay. Waxa weeyaan hadda danaha iyagaan u jeesananaa, jaamacadaanu samaysananaa, saynisyahanaan loo soo baxnaa, nuclear baan samaysanaa, reer yaroo dambe oo Soomaaliyeed oo nagu kibrana u turi mayno. Waxa weeye waa iska celinaynaa. Marka waxaan leeyahay deegaanada beesha Isaaqa iskaga guurto ay 91kii wixii ka dambeeyey degtay. Reer SSC-na waa diyaar. Habar Jeclana waxa weeye dadka way ku kibirtay oo 15 sano ku kibrisay oo leynaysay oo madax duub ku leynaysay oo madaafiic la dhacaysay. Haddana waxa weeyaan weli way ku kibrayaan. Waxaan la yaabanahay dhaqankan Habar Jeclee waxa weeye dagaal baan ku baaqnay. Markaad ka awood weyneyd BM kaagii halkan uu yaallay, kaarayaashaadii, saraakiishaadii Cali Diriir iyo Faysal Cabdi Wataan iyo halkan ay ku xidhayeen madaafiicdii iyo dagaalka hogaamin jiray. Maxaad hadda kusoo shaqo tegi? Ma waxaad rabtaa midharkaad meelaha soo istaagto inaad haligtay sidii kuwii maalintooda Buurkay ka yaaca oo dhan? Marka waxa weeye dagaal ha loo diyaar garo. Wabillahi tawfiiq.